Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato cayaaraha adduunka. Laba koox ayaa kusoo biirtay, taasoo ay guuleysteen Portugal iyo waxaa kusoo biiray iyo xulka Norway ayaa kusoo biiray kadib markay wadanka Talyaaniga ay ka adkaatay, iyo xulka Ingiriiska oo taariikh cusub dhigay, iyo Harry Kane oo gool dhalinta sii kororsaday, iyo Haaland oo la celilayahay, iyo Jude Bellingham iyo xaaladda Thomas Tuchel ka dhex socoto. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo cayaartii dhex martay xulka Ingiriiska iyo wadanka Albania, taasoo xulka Ingiriiska ay 100% ay ku soo baxeen, oo waxaan la soconnaa inaan xulka Ingiriiska aba laga adkaan, wax goolana laga dhalin, oo taariikh cusub oo dhigay xulka Ingiriiska, kuwaasoo ay dhaliyeen 22 gool ayay xulka Ingiriiska ayay dhaliyeen, wax goolana lagama dhalin. Harry Kane 78 gool ayuu u dhaliyey xulka Ingiriiska, laakiin cayaaraha adduunka 8 gool ayuu dhaliyey. Harry Kane waxaan la soconnaa in uu yahay cayaaryahan ka qaraabta xariiqinta 18-ka, oo inta badan haddii kubada meeshaas la keeno si fiican u dhaliyo. Xulka Ingiriiskana cayaar aad iyo aad u fiican ayay soo bandhigeen, inkastoo kooxda Albania laftigeeda fursad ay heshay qaybtii hore ay gool ay ku dhali kartay. Albaniana runtii waa koox aad iyo aad u fiican, inkastoo xulka Ingiriiska cayaartooy tayalo iskula dhow ay haystaan oo bedelka aad iyo aad ugu fiicanya, shax fiicanna oo la soo tegay tababarahan cusub Tuchel, oo waxaan qabaa qaab cayaareed inuu ka duwan yahay tababarii hore, taasoo uu la yimid shax cayaaryahankii John Stones ee uu dheelayay kooxda Manchester City, kaasuu difaaca ka dheelaya, laakiin kubadda markay haystaan dhexda soo galaya oo ka qayb qaadanayay kubad dhisida cayaaryahanada dhexda jooga Ingiriiska uga qayb qaadanaya. Runtii markaan u gudbo cayaaryahanka Jude Bellingham iyo tababaraha, taasoo aan la soconay 85 daqiiqa markay maraysay in lasoo bedelay cayaaryahankaas oo lagu bedelay Morgan Rogers in lagu bedelay, hase yeeshee arrintaas oo ka xumaaday. Waxaana qabaa Jude Bellingham in uu yahay cayaaryahanka ugu fiican ee xulka Ingiriiska maanta hadda la joogo. Nambarka 10aadna waxaan u malay doonaa asiga inuu ka dheeli doono oo cayaaryahanada laga daba wado. Runtii uu ka taya fiicanya, waa cayaaryahan 22 jira u dheela kooxda Real Madrid. Runtiina waa cayaaryahan si fudud waxaa loo yaqaan box to boxka gala, kubad dhisidiisana aad iyo aad u fiican tahay. Inkastoo Tuchel uu leeyahay cayaaryahankan weli ma aha cayaaryahan oo macnaha 100% fit ah, haddana ma u malaynaye in ay Phil Foden iyo Morgan Rogers iyo Palmer hadduu soo raysto inay usoo dhawaa karaan ama agtiisa ay imaan karaan. Runtii wuu ka taya sarreeyaa, wuuna ka awood badan yahay. Waxaana qabaa waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican inuu yahay, Tuchelna uu ku qasban yahay 11-ka hore in uu ka cayaarsii doono, inuu cayaarsii doono.